Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Waxaanu nahay dhalinyar shaqa qaran ee soo dhammaystay tababarka militariga muddada 4ta bilood ahayd, taasuu si fiican noogu soo dhammaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Markii labaadna waxaanu anbabaxaynaa muddo tababarsna 3 bilooda oon ugu shaqaynaa qaranka dhammaan tuulooyinka, magaalooyinka gobollada Somaliland oo dhan aan uga howlgelana si aan aqoonta kor ugu soo qaadi lahayn, waxbarashada, si aan wixii aan soo baranay aan dadkayaga kala fogfog ee masaafooyinka fog ah da'yarta inaan wax soo barno, uga faa'iideyno muddo 4 bilood ama 3 bilood qiyaastii ah inaan wax uga faa'iideyno waxbarashada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aan waxaan ku qoranahay gobolka Maroodi Jeex, waxaan kusii qoranahay waqooyiga Hargeysa, Biyashiinaha. Alxamdulillah, waan ku faraxsanahay in laygu soo qoro, waana ku qanacsanahay inaan dadkayga u faa'iideeyo, wax aqoontoodana aan kor u qaado, intii aan aqaana aan uga faa'iideeyo. Waan ku faraxsanahay. Qaranka waanu shaqaynayaa, waananu shaqayn doonaa dhammaantayo. Dhammaantayna mustacdiin baanu nahay inaan qaranka kor u soo qaadno. Ilaahayna hana khayr noogu soo dhameeyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaanu aad iyo aada ugu qanacsannahay inaanu siminaar ka qaadano wasaaradda waxbarashada, annagoo usii gudbin doona ardayda naga sugaysa, aqoonteedana la wadaagi doona. Sidaanu rajayno 3 bilood weeyaan intaa macalinimadu. Marka insha Allahu sida ugu wanaagsan baan ugu shaqayn doonaa, annagoo awalbana looga bartay shaqo qaran ahaan inaanu si wanaagsan qaranka ugu shaqayno. Ardaydayadana si wanaagsan baan ugu hagar bixi doonaa. Barnaamijkana waa barnaamij aada loogu baahnaa oo ay aada ugu baahnaayeen weliba dadka deegaanada miyiga marka la idhaahdo iyo magaalada waa la kala aqoon wanaagsan. Marka inaanu annagoo dhalinyartii jaamacadaha ah tagno miyi oonu ardaydii, maxaa la idhahdaa, primary-ga ahayd soo kaabno aqoontooda oon soo dhisno, aada iyo aad baan ugu qanacsannahay. Waxaa laygu qoray degmada Laasgeel, magaalo tuulo hoos timaado la idhaha Allaalacadka.
Magacaygu waa Cawaale Maxamed Ibraahim, ka mid ah ardaydii shaqo qaran. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaa halkan lagu qabanayaa seminaar, seminaarkaasoo ay bixinayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Run ahaantiina aad baan usoo dhaweyneynaa. Waxaanu geli doonaa, haddii Ilahay idhaa, phase-kii labaad ee shaqo qaran, annaga oo ku qaadan doona tababar macalinimo, inu gudbin doona aqoontayada, haddii Ilahay idhaa, ardayda. Aniga waxaa lagu qoray degmada Sabowanaag, tuulada laydhaa Qoton Dabo. Run ahaantii wallahi aad baan usoo dhaweynayaa, waxay tahay dalbarasho. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan mahadsantihin.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sidiiq. Aniga waxaa lagu qoray degmada Dacarbudhuq, gaar ahaana tuulada Jaleelo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga aan wax soo baro, insha Allahu tacala.